Ka hor intaadan iskugu yeerin xaas, si fiican u dhegayso. Guurku wuxuu tijaabin doonaa samirkaaga, dareenkaaga iyo waxa aad ka filanayso nolosha. Xaas caqli badan waxay saxdaa si qarsoodi ah. Ninkeeda way ilaalisaa marka la joogo dadweynaha. Weligeedna gurigeeda uma beddesho goob dagaal. Guurku ma aha in nin la xakameeyo. Waa in la taageero adigoo weli ilaalinaya sharaftaada iyo qiimahaaga nafeed. Haddii khilaaf walba noqdo aflagaado, qalad walbana loo adeegsado hub, nabaddii ugu dambayn way ka bixi doontaa guriga. Xaas nabad jecel waxay dhistaa guri nabad ah. Ma aha kaamilnimo darteed, laakiin faham, ducayn iyo bisayl shucuureed. Ixtiraamku ma aha aamusanid, laakiin ixtiraam darro joogto ah waxay si tartiib ah u sumayn doontaa jacaylka. Xitaa nin wanaagsan. Ninkaagu uma baahna cadow kale oo guriga jooga. Wuxuu u baahan yahay lamaane caawiye iyo meel ammaan ah oo uu ku nasto. Haddii aad intaas wada akhriday, mar walba tan xasuuso: Awoowe wuu ku jecel yahay, wuuna kula jiraa. Is ilaali, ilmahaygiiyow.